Maamulka sare ee dugsiyada Salaama Schools ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ku maamuusay lixdii arday ee ugu sarreeyey ardaydii u fadhiistay imtixaanka shahaadiga, islamarkaana kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dhammaan fasalada afaraad ee sanadkii tegay 2023-ka to 2024-ka. Ardaydan ayaa ahaa saddexdii gabdhood ee ugu sarreeyey Salaama Girls Secondary School ee magaalada Hargeysa iyo weliba saddexdii inamood ee ugu sarreeyey Salaama Boys. Munaasibadan ayaa ardaydani lagu maamuusay, islamarkaana ay heleen deeqa waxbarasho oo bilaasha, kuwaas oo ay ka heleen dalka Itoobiya iyo weliba jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, siib ahaan jaamacadda Golis oo ballan qaaday islamarkaana qaadanaysa saddexda arday ee ugu sarreeya. Ardaydan ayaa sidoo kale helay laabtoono, abaalmarino aada u qaaliya, kuwaas oo ka saacidaya waxbarashadooda. Waxaana madasha furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, maamule Siciid Faarax, oo ka warbixiyey ujeedka munaasibadan, hambalyo iyo bogaadinna u diray ardayda dhigooda kale ku soo dhaafay dadaalka iyo kartida ay soo muujiyeen muddadii imtixaanku socday. Waxaanuu ardayda ku dhiirigeliyey tacabka iyo dadaalkii ay soo geliyeen waxbarashada.
Dugsiyada sare ee Salaama, Salaama Secondary Schools, waxaa noo sharaf ah inaan maanta halkan ku abaalmarinayno lixdii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada sare ee Salaama, qeybta wiilasha iyo qeybta gabdhaha, ee imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedkii 2023 2024, oo aan maanta halkan kusoo afmeerayno. Ardayda oo runtii dadaal muujiyey, hayaan dheer kadib ay muddo dhowr iyo toban sanadooda soo wadeen, imtixaanadoodii guul ku soo gebagabeeyey. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa inay iyagu magac yeesheen, marka labaadna iskuulkoodii magac u soo hooyeen. Waxaanu mar labaad u hambalyaynaynaa waalidiintoodii hadhiyo habeenba heeganka ugu jiray ee u heelanaa diyaarintooda iyo tabantaabintooda iyo tusaaleyntooda. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa macallimiintii iyaguna soo saaray ee runtii ardayda iyagoo weel madhan sitay iskuulka yimi oo maaragtay buuxiyey ee aqoon ka buuxiyey, tacabkoodii runtii maaragtay geliyey, iyaguna ay tacabkoodii muujiyeen baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo maaragtay hawsha wax ku lahayd oo maaragtay input gelisay baan maaragtay runtii u mahad celinaynaa, hadday tahay howladeennada iskuulka, hadday tahay maamulka iskuulka, macallimiinta dhammaantoodba. Waxaanan u rajaynaynaa, haddii aan la yidhahdo, mustaqbalka inay halkaa iyo meel kasii wanaagsan imtixaanaadkooda dambana haddii aan la yidhahdo ka gaadhaan iyo hayaankooda waxbarasho, insha Allah. Haddii dugsigii sare maanta ay ardaydaasi soo afmeereen oo dhowr iyo toban sano iskuul in ay soo gebagabeeyeen, waxay idamka Ilaahay ardaydaasi u wareegi doonaan tacliintii sare ama jaamacaadkii haddii la yidhaahdo, oo barhkoodna scholarships Etoobiya ay heleen ardayda, insha Allah, iyagii arday kaleba oo aan halkan maaragtay aan ku jirin abaalmarinta, barhkoodna scholarships gudaha oo magaalada maaragtay jaamacadaha gudaha ay heleen, insha Allah. Marka waxaan aada ugu rajeynaynaa in insha Allah tacliinta qaybta dambe ee ay hadda bilaabeenna inay iyadana guul wax ka oola haddii la yidhaha ka gaalaan. Ardaydaas mustaqbal ifaya bay runtii leeyihiin. Waxaan u rajeynaynaa inay maaragta halkaa kasii amba qaadaan.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen guddoomiyaha gobolka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha jaamacadda Golis, waalidiin iyo waxgarad iyo macallimiin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyay munaasibadan, kuwaas oo hambalyo iyo bogaadin u diray maamulka ee macallimiinta kala duwan ee ka howlgala dugsiyada Salaama. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay dugsiyada Salaama, runtii aad baad u dadaasheen. Mar haddii ardaydiinna ay scholarship barayso, runtii qaranka iyo muxuu ahaa dalka oo dhan waxay u tahay sharaf. Sida aan imanka ka maqlay, ka dhadhamiyey carabka maamulka, in ay internationally ay u heleen muxuu ahaa scholarshipkaasi, aad baan u soo dhaweynaya.
Waxaa runtii jaamacadda, siduu maamulihiina guud idiin sheegay, jaamacadda Golis waxay diyaar u tahay sannad kasta saddexda arday ee u sarreeya inay siiso deeq waxbarasho oo bilaasha.
Salaama Secondary School waa iskuullada caanka ah ee waxa weeyaan maaragtay markaasi magaalada caanka ka ah, sidaynu wada garanayno. Ardaydooda iyo macallimiintooda iyo maamulkooguna waxa weeyaan waa maamul qiimo badan iyo macallimiin iyo arday qiimo badan.
Annagu haddaan nahay qoyska, waxa hadda nooga baxay ardaygii lixaad Salaama ee weliba la soo bilowday iskuulka, kalana soo bilowday galaaska koowaad.
Hayaankaa dheer ee waxbarashada kala duwanaa, waxaan aad uga mahadnaqanaa macallimiintii kala duwaneyd ee sida wanaagsan ee sharafta lahayd wax u soo bartay.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay lixda arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo dadaalkooda ku soo dhaafay ardayda kala duwan muddadii imtixaanka shahaadigu socday. Dhammaan ardaydan ayaa abaalmarinahan markii la guddoonsiinayey wejiyadooda ka dheehanaysa farxad.
Bismillaah, magacaygu waa Sakariya Xuseen Jaamac. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiintaydii wax soo bartay ee Salaam Schools. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda ugu sareysa iskuulka.
Magacaygu waa Najmo Waliid Aadan. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqday ardayda kaalmaha hore gashay dugsiga Salaama.
Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma tahay arday dhigta jaamacadaha isla markaana luuqadda Ingiriisidu aad ugu adag tahay? Ama ma tahay qof shaqadiisu ay ku xidhan tahay barashada luuqadda Ingiriisida? Ma danaynaysay ama ehelkaaga ma yahay qof aad la doonaysa inuu barto luuqadda Ingiriisida, isla markaana uu ka qaato kana barto macallin u dhashay luuqadda Ingiriisida? Haddaba dugsiyada Salaama, gaar ahaan qaybta luuqadaha ee ku kala yaala bariga Jeelka Weyn iyo qaybta xaafadda Calaamadaha, ayaa laga bilaabayaa bisha.